Meelo fogfog oo magaalada Muqdisho ka mid ah ka kala yimid, una imaaday inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira maanta bisha Ramadaanka soo dhaweynta istiqbaalka Ramadaanka iyo arrimo ku saabsan barbaarinta iyo akhlaaqda wanaagsan dhisidooda inay kala qayb qaataan. Madasha culimada Soomaaliyeed waa madashaas barnaamijyadeedu ay ka mid yihiin tandiiminta ama habeynta muxaadarooyinka wacyigelinta bulshada ah, ummadda si wax loogu sheego. Masaajidadana waa laga sheegaa, laakiin qofka markii hami arrin ay ku hayso hal meel oo keli ah arrintiisa kuma koobo. Adduunku maanta meelo badan ayaa qof walba badeecadiisa ama waxa uu rabo inuu dadka gaarsiiyo iyo habab kala duwan ayuu u gaarsiiyaa. Beri hore waxaa jiri jirtay inta ayna soo bixin social median iyo culimada juhdiga ay bixin jireen waxaa ka mid ah inay bannaanka intay istaagaan iyo laamiyada ay dadka halkaa diinta uga akrinayeen oo la dhihi jiray dacwatu shaaric, waddada in dadka loo gaarsiiyo. Maxaa yeelay dad badan oo aan masaajidka imaanin ayaa laga yaabaa waddada intii wax loogu sheegay inay masaajidka ku imaadaan. Marka tii masaajida ayadoo socota ayaa haddana waxaan isla garanay madashaasi in la sameeyo oo wasaa-isha diinta dadka lagu gaarsiinaya ka mid ah, dhallinyaradana ay kasoo qayb galaan, munaasabado kala duwanna loo qabto. Taasaa marka maanta aan idinku yeernay. Aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo imaansha meelaha fogfog ay ka kala imaateen. Waxaan idin leeyahay dhibtum wa daaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzilan. Ilaahay ajir iyo xasanad ha idinka siiyo. Booska aad fadhidaadna boos aad janno ku kasbataan ajirna aad ka heshaan Allah idinka dhigo. Culimmadii iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan qof kasta oo qaybka barnaamijkaana waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Maxaa yeelay qofku hadduu hawl qabto wuxuu mudan yahay in la yidhahdo waad mahadsan tahay. Qur-aankaana ka baranay oo Ilaahay markuu dadka ahlu khayrka ah khayrka waafajiyey, jannadana uu geliyey, ayaa haddana si wuxuu u leeyahay ay usii farxaan, ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura, yacni abaalkiinu waaka waxay aad soo samaysan aad ku mahadsantihiin. Marka saas si lamida waxaan leenahay sacyiga aad soo qaadeen waad ku mahadsantihiin. Culimadana waxaan insha Allahu tacaala kelimooyinkooda inaan ka faa'iidaysan doono, Ilaahayna inooga dhigo kelimooyin naafica. Waxaa laga yaabaa kelimad mar aad maqashay inay noloshaada wax badan ay ka bedesho. Annagoo u diyaar garooba bishii barakaysan.